Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, amba caawo amba habeen, wax alla waqti kasta ay kuu tahay. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo wacyigelin yaro kooban, insha Allah. Intaan wacyigelinta ka hadlin, insha Allah, aan duceysano, insha Allah. Laba adkaar akhrisanaynaa oo adkaarul sabax oo adkaarul misa, insha Allah. Waayo haddii subax kuu tahana, adkaarul sabax aan akhrisanayna, Ilaahay kuu aqbalo, anagana Allah noo aqbalo. Hadday galab kuu tahana, galab iyo habeenba hadday kuu tahay, Allah noo aqbalo, insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa ducada, maxaa la dhahaa, adkaaru sabaax. Iyo waxaan kaloo maanta marka labadaas adkaar ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka la yiraahdo ninka soo deeyo Ridwaan Isaaq, Tijaabi Jaceylkaaga ayaan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa Tijaabi Jaceylkaaga iyo dadka waxay la kulmaan, insha Allah, ayaan reaction yar ka bixin doonaa, insha Allah. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaynaa adkaaru sabaax. أصبحنا أصبح الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. أذكار مسانا waxaa weeyaan: أمسينا وأمسى ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعده. ربي أسألك، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Okay, waxaan daawaday barnaamijka la yirahdo Tijaabi Jacaylkaaga. Laba gabdhood oo dhalinyaro ah ayaa jacaylkooda tijaabinayeen. Mid kamida way ku guuleysatay oo maasha Allah, qofkii jecleed wuu sheegtay, ma fahanta? Oo wuxuu yiri: "Aniga heblaayo mooyaane heblaayo kale anigu maan jeclin." Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Qalbi jab kala ka dhacay meesha. Gabadhaas ay kala hoyatay qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan iyo farxad ay kala kulantay. Weliba laba qofood ay tijaabsatay. Waan la yaaba gabadheeda, saaxiibadeeda iyo jacaylka lagari inay jacaylkeeda tijaabiso, ninka ay xiriirka ka dhexeeyaan ay rabtay inay mustaqbalka la wadaagto inay tijaabiso waa macquul. Laakiin Ridwaan wuxuu la yaabay gabar tijaabinaysa gabar ay saaxiib la tahay, inay saaxiib la tahay iyo in kale ay hubinaysay. Cajiib, gabar saaxiibtaada ah inay saaxiib lilaahi kula tahay iyo in kale ayay gabadhaasna tijaabisay. Labadaba way ku guuleysatay oo labadaba ayada ayay sheegteen, halkii gabadha kale oppositekeeda ay la kulantay. I'm sorry, gabadheedii waa ka xumahay. Maasha Allah, magaceeda ma rabo inaan ka sheeg halkaa. Qofkii raba inuu barnaamijkaas si toos u daawado wuxuu la xiriiri karaa Ridwaan Isaaq channelkiisa oo ah Tijaabi Jacaylkaaga. Gabadhaani nin dhalinyara ayay wacday. Ninka dhalinyarada intayna wacin ka hor waxaa la hadlay Ridwaanaa la hadlay, waa lambarka asiga siisay. Ridwaan markuu hadlay way iswareysteen. Maxaa la dhahaa, "Weligaa wax ma jeclaatay?" Niyo wuxuu yiri: "Jacaylkaa sheegaysa maba kasaayo." Yiri wax keliya oo aan la yaabay oo iga cajabiye oo maskaxdeeda geli waayo, weligay wax ma jeclaan, jacayl kala sheegan maba aaminsaniyuu yiri. Cajiib, cajiib. Ragga qaar asaas hadda korna waa ka hadlay. Ragga waxaad ka helaysaa nin aanba qalbi lahayn oo moral lahayn oo wadnaba ku olin. Bilaah baan ku dhaartay, nin ragga ku dhahay: "Weliga aniga wax ma jeclaanin," ka waran? Ridwaan markuu saa ku yiri wuu yaabay. Gabadhina way ag fadhidaa dan. Markaas wuxuu yiri: "Weligaa wax ma jeclaanin miya?" Ma yiri: "Aniga weligaa wax ma jeclaanin." Sabab uu dhahay? Waa bikhayr sabab uu yiri. Nacam, jacaylka la sheeg maba aaminsaniyuu yiri. Ma fahanta? Okay, qofaa ku tijaabsanaa, qofka tijaabsanaa yiri waa qof soo lumay, waa qof lunsan uu yiri. Anigu weligay wax mana jeclaan, mana lay jeclaanin uu yiri. Gabadhi waa yaabtay. Bal waayihii wuxuu yiri: "Qoftan la hadal," buu yiri. Qofku tijaabinaya la hadal. Gabadhii uu ku wareejiyey. Gabadhii baa marka waxay tiri, ayadana mid baa ka qaldantay hadalkii malaha, intuu qaado weysay, shucuurteeda isbedeshay. Marka qofka noocaas oo kale lama yaabayo, laakiin waxaa la rabay inay samayso intaan waxaa la rabay aana kuu sheegin inaad samaysid. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like saar, subscribe na saar. Marka Gabadhaasi waxay hadal uga bilowday shucuurteeda la bedelane, way xanaaqday. Markuu yiri ninka anigu waxba maana jeclaanin, weligeena lama jeclaanin, jacayl kala sheegana ma aaminsani markuu yiri. Markaas waxay tiri, "Waa maxay saa u hadlaysid?" bay tiri. Markaas wuxuu yiri, "See u hadlaysa? Hadalkayga waa caadi," yiri, "wax maxaa ka qaldan?" Markaasuu tiri, "Aaw ani adiga maxaa isku ogeyn? Maxaa beenta iigu sheegtay? Ma run baa iga sugaysu?" yiri. Qalbi jabka kale waxaa weeyaan, ma run baa iga sugaysu yiri. Bal ka wara qaa'inimada uu gabadha ku sameeyey. Laba siyaabo buu sameeyey oo xatooye ah. Midda koowaad qalbigeedu xaday, midda labaadna been ayuu u sheegay oo asagoo weligiis waxa jeclaan oo qalbi dhagax uu yahay ayuu wuxuu iskaga dhigay nin jacaylka wax ka yaqaana. So labadaas qalad ayuu gabadha ka galay. Marka ayadina halkaas dismoral ay ku noqota. Maamo, waxaa lagaa rabay intaada saas dhihin, marka hadalkiisa aa dhegeysatay uu ku leeyahay, "Anigu weligay wax ma jeclaanin, jacayl kala sheegana ma garanayo, mana aqaano jacayl, mana lay jeclaado, mana anigana wax ma jeclaado, anigana wax ma jeclaado," markuu yiri, inaadan la yaabin oo tiraahdi, "Haye, assalaamu calaykum, see tahay? Ma fiican tahay? Haye, waa sidee? Haye, aniga adigu xaggee xalan inoo maray? Haye, aniga may garanaysaa? Waa tuma?" Markuu yiraa, "Waa heblaayaan ahay." "Haye, maxaa kaa cusub? Haye, aawo xiriirkeeni? Aaway jacaylkeeni? Already waa maqashay. Haddana waa maxay waxa ku hadlaysid?" Iyo inaad tiraahid, Aniga adiga xaggee isla maraynay?" Way kala fiican tahay. Marka asiga hadalkii uu kasii xanaaqayaan u malaynaa, walow teenager uu yahay, hadalkiisa saan qiyaasayo dhalinyarada hadda soo baxaysa u qiyaasa, iyadana waa mid kaloo hadda soo baxaysa. Fadlan dhalinyaradiina hadda soo baxaysa, ani waxaan idin dhihi lahaa jacayl dhan ha ku degdegnina. Waqtiga waxbaro laheedeena baa taagantihiin, ma fahanteen? Waxbaro, naftaada muhiimadda geli, naftaada qiimay. Jacayl jacayl iyo nahay nahay iska ilow. Hore horaa hees waxaa jiri jira oo dadka dhalinta lagu baraarujinaya waagii dowladda dhexe Siyaad Barre: "Dhalin iskuulka dhamayso oo ku dhaqaaq, dhalin jacayl haw dhegtaagiin iska dhaaf." Heeskaasoo jira. Maxaa la dhahaa? "Adigoo tacliin dhiga caashaqan ku dhaawacay, waxa uu ka dhigan yahay dhabar weyne jiilaal, dadku oon la dhoolondhoolay, dhexda uurku kaga lumay." Ma maqasha? "Dhalin iskuulka dhamayso oo ku dhaqaaq, dhalin jacayl haw dhegtaagiin iska dhaaf." Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa inay jacayl jacayl iyo nahay nahay waxaa la yidhaah inayna waqtigooda ku lumina. Fursadaada dhalinyarinimo oo waxbarashanimo ku dadaal oo meel iska soo saar, ma fahanteen? Hadda ma jirto heeso laisku baraarujiyo. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre waxaa jiri jiray heeso dhalinta waxbaranaysa lagu baraarujinayo, heese lagu baraarujinayo, maxaa la yiraahdaye, shaqaalaha, heese lagu baraarujinayo wadanka qiimihiisa, qiimaha uu leeyahay. Heeso waxaa jiray, maxaa la dhahaye, wacyigelin ah, ma fahanteen? Walo uuna hees wanaagsanayn, laakiin heesaha qaarkood murti baa ku jirta, dhiirigelin baa ku jirta, wacyigelin baa ku jirta. Marka hadda heesaha Sharma Boy oo kale iska joogo, heeso qaabdaraa iska qaadaya oo maxaa la dhahaye, sheeg, haddaan soo galay, haddaan imaaday miya, ma aqaane, balaayo baas akrinaya. Marka waxaa fiican in aad jaaniskaagii waxbarasho aad ka faa'iidaysatid. Jaaniskaagii waxbarasho, gabaray, ka faa'iidayso. Waa aragtay ninka meeshuu ku marsiiyey, wadaduu ku marsiiyey ayaa qofka la marsiiyaa, ma fahanta? Qofka wadaduu ku marsiiyey ayaa la marsiiyaa. Ha u jixin jixin, hana u joojin. Ninkuu yiri, "Anigu weligii wax ma jeclaanin, jacayl kala sheegana ma aqaana," looma joojiyo, ma fahantay? Weligaana waxaa jeclaani hore u socaa la yiraahdaa. Weligaana ha jeclaanin, hore u socaa la yiraahdaa. Maahan inaad kaamirad horteeda aad ku oysid. Daas jiljilaacnimo weeyaan. Aad baa u jilicsantaa, gabreen, ma fahantay? Jacaylka qofka wuu la oyn karaa, wuu la murugoon karaa, laakiin it's not in front of the camera, it's not of the public inaad ku oysid maahan. Waan haddii qalbigaaga uu yahay qalbi jilicsan, gabari, qalbigaaga hadda kabacdi xakamay. Cashirka koowaad aa qaadatid digniin ha kuu noqoto. Cashirka koowaad haddaadan aadan waano kuu noqon, cashirka labaadna waano kuuma naqanaya, cashirka saddexaadna waano kuuma naqanaya. So you have to inaad three lessonska aad noloshaada ka baratay inaad taqaanid weeyaan, ma fahantay? Saddexda cashar ee aad noloshaada ka baratay Nolosha jacaylka hadday ahaan lahayd, nolosha dib u dhaca noloshaada hadday ahaan lahayd, nolosha, maxaa la dhahay, waxbarashada aad ku fashilanta hadday ahaan lahayd, anything aad noloshaada wax ka baratay waa inay ku ahaataa mid waaye aragnimo leh, mid qiimo ku leh, mid, maxaa la dhahay, aad ka gudubtid inay ku noqotaa fiican. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala, qofaana kufin ma kaco. Qof walba noloshiisa wuu soo kufo, wuu soo kacay. Ma fahantay? Waa la turaanturooda, waa la kacaa, waa la kufaa, waa la kacaa. Ma fahantay? Gabaray, haddaa jacaylkii uu wiilku saas ku dhahay uu ku yiri, "Anigu weligay wax ma jeclaanin, waxna maanan caashaqin," yaa, don't surprising, don't surprising. Ka soco. Mid waxaad helaysaa adiga ku jecel oo qiimo agtiisa aad ka leedahay, ee maxaa la dhahaye, agtaada diamond, agtiisa aad ka tahay diamond aad ka tahay, oo maxaa la dhahaye, ku jecel aad helaysaa. Ma fahantay? Kaas qaablaawahaasi ee hadalka qalalan ee hadalka qaawan ka socan ku dhihi lahaa. Ma fahantay? Waa teenager aan la barin akhlaaqda dumarka loola hadlo. Ma fahantay? Oo jecelkiisa mid bushmo saaran leh kaa mid qalbiya uusan ka ahayn. Marka ka waanto jacaylka bushamanka saaran, waxaa ka wanaagsan jacaylka qalbiyanka ah ka wanaagsan. Ma fahantay? Marka gabaray, iska ilaali. Teeda kale, waqti aada u qiimo badan baad haysataan dhalinyarada maanta. Dhalinyaronimada mar bay kusoo martaa, mar labaad kuma soo maraysa. Dhalinyaronimadaada haddaad hadda ka faa'iideysan ee aadan wax ku baranin ee aan noloshaada wax kaga bedelin, noloshaada mar labaad inay dhalinyaronimo kusoo marto ma dhacaysa. Ma fahantay? Mar hadday dhalinyaronimo ku dhaaftana, way ku dhaaftay. Cunug soo gurguurtay mar labaad muu gurguuranaya? Waa maya. Socod cunug mar soo bilaabay, socod bilaaw, mar labaad socod bilaw muu bilaabaya? Waa maya. Cunug hadda xudunta laga gooyo, cunuga fadhi baradka ma isku mid baa? Waa maya. Cunuga fadhi baradka iyo cunuga saanqaadka ma isku mid baa? Waa maya. Cunuga saanqaadka iyo cunuga sida tooska u socda ma isku mid baa? Waa maya. Okay, noloshu waa saas. Soo marka waa inaad markaa jacaylkii aad ku fashilantay, ee cunugii dhowcilkii aad jeclaatay, ee qalbigaaga aad siisay, ee aad kaa oysiiyey, inaadan dib dambe qalbigaaga nin dambe oo bili aadan ah inaadan u furin, nin dambe oo bili aadan ahna aadan laabtaada aadan u qoynin, aadan u jilcin aan kugu wacyigelinaya. Ma fahantay? Qalbigaaga ilaali, waa muraayad weeyaan. Muraayad hadday jabtana lama soo celin kara. Ilaali weligaa nin bili aadan ah amba ninoo gabar bili aadan ah laabtaada ha ku weyneynin, ha ku weyneynin. You understand? Aniga waa ka xasaasiyoodaa dumarka la bahdila ee, maxaa la dhahaye, laga oysiiyo. Aad baan uga xasaasiyoodaa, wallaahi alcadiim. Ma jecli. Axsan intuu ninku bahdili lahaa, adiga naftaada haddaa isbahdisha, ada iscaasi, adiga iscaasi. Laakiin nin bil-aadan inuu ku bahdilo marna naftaada ha u ogolaanin, inuu dhulka kugu jiidan marna ha u ogolaanin, ha u ogolaanin. Ka tanaasulan ku dhahay, iskana ilow taasi, ka tanaasul weliga. Amba mid xiriirkaa la dhexeeya ahaw, amba mid ku qaba ha ahaadee, marnaba ha u jilcinaan ku dhahay, marnana ha u jabin. Ma fahantay? Ka soco nolosha inaad Ilaahay u tala saaratid. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasba tiraahid, in Allaha baaliqa amra yusra tiraahid, qad jacala Allahu bikulli shayin qadra tiraahid. Ilaahay u tala saara, talada Ilaahay u dhiibo. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tala saarta. Faidaa cazamtu falyatawakal cala Allah layiri. Haddaad Ilaahay, haddaad go-aan gaartid, Ilaahay tala saaro, Ilaahay kuma dayacayo. In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniina waa layiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayaco dadka muxsiniinta, ajirkooda ma dayaco. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala ka tanaasulaan ku dhaha gabaray. Gabdhaha yaryarka ah ee jecel jecelkiina inagii musalsalada badsaday iska ilaali. Waxaas lacagaa lagu sameeyaa, isna true history maahan. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wax wanaagsan maahan. Wax baro. Maxaan ku dhahay? Wax baraan ku dhahay. Waxbarashadaadii xoogga saar, adiga isdhis, adiga isjeclaaw, adiga naftaada wax ka qiimo badan adduunka ma jirto. Suuradda Ilaahay ku abuur ku qanacsanaaw, nolosha Ilaahay levelka ku gaarsiiye ku qanacsanaaw, wax alla wuxuu Alla ku siiye ku qanacsanaaw. Ha kuu yaraada, ha kuu badnaado, everything Allah has provided you, you have to be supported, you have to be confidence. Waa inaad ku ahaataa, waa inaad taageertaa oo aad confidence ku ahaataa. Ma fahantay? Oo maxaa la dhahaaye, aad ku qanacdaa. Ma fahantay? Comfortable waa inaad ku ahaataa. What Allah makes you, you have to be comfortable. Wuxuu Ilaahay kaa dhiga comfortable ku ahaw.
Be happy ku ahaw, you understand? So hays niyad xumaynin, hays qalbi jabin. Nin bila-aadana ha ka daba oonin, oo weliba khayr mas-uula oo dhoocil ah oo ixtiraam lahayn oo bilaa edab ah, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala, anigu waxaa agteeda qiimo kale ragga dumarka qiimeeya, ma fahantay? Qofaan ku qiimeynina maba la qiimeeyaba. Hadduu kaa tilaabsado, waa laga tilaabsadaa, you understand? Good to go aan ku dhahay. Insha Allah noloshaadana wax ka bedel. Gabdhaha yaryarka ah ee dhalinta ah ayaan la hadlayaa. Wiilasha kuusoo haray, wiilal aniguna waa dhalay, gabdhana waa dhalay, ma fahanta? Alxamdulilah. Wiilow, adiguna wax baro. Gabadha sideedaba qof aan waxbarin, wax baranin oo bayskiisa dhisin, gabadha waxba kuma falayso. Nin 24-ka saac ee dhalinyaro ah ee cagaar daaqaya, ee jaad cunaya, oo balwad leh, oo drugs ah, cid rabta ma lahan. Hooyada ku dhashan ku rabin, wax kale iska daaya. Haddaad nolosha ka dhacdid, wiilow, hooyada ku dhashay, ku foolatay, ee naaskeeda nuugtay kuma rabto, you understand? Gabadha waa maxaa la dhahaa, waa loo dulqaadan karaa oo lama ceerin karo. Ilaahay gabdhaheena nolosha kama rido, laakiin wiil nolosha ka dhaca lama haysan karo, ma fahantay? Marka intaad wiilow adigoo nolosha ka dhacay oo balwad leh oo jaad iyo sigaar iyo mustaqbal xumo idin haysata, haddana inaa gabdhihii asaa u bahdishaan, idinkaa ceeb idinku tahay. Adigoo noloshiina noocaasi tahay oo noloshaadii rubaca jaadka iyo dumarka marka las dhinac dhigo, dumarka iyo rubaca jaadka, jaadkaadi kala qiimo badan, ma fahanteen? You understand? Marka dumarow, adiguna nin, maxaa la dhahay, caleenta jaadka ku aqli ah qalbigaaga ka reebo, ma fahantay? Niyadaada marna ha ku weyneynin. Any time ayuu kaa dhaqaaqi karaa, anytime ayuu sanka kaa qabsan karaa. Ilaa wax oo qiimaha uu leeyahay ma lahane, caleenta cagaarna qiimo la leh, ma fahanteen? So insha Allahu tacaala, gabaray, waa yartahay, yaraantaada ka faa'iidayso. Wiilow, waa yartahay, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso. Waqtiga aad cagaarka gelinaysid geli naftaada oo waxbaro oo wax isku fal oo jaaniskaagii dhalinyaranimo meel ka soo saar. Waayo aabbaa naqanaysa, awowaa naqanaysa, ayayaa naqanaysa. Ilmahaaga dambe mustaqbal xumo ha u horseedin, you understand? Ilmahaaga dambe mustaqbal xumo ha u horseedin. Haddii kale adigay kaa go-an tahay, adiga ayay kaa go-an tahay. Ninka cagaarka cunayo, dhalinyarada cagaarka cunayso oo ganacsatada drugs-ka usoo gelinayo, idinkaa noloshiina la baabi'iyey, idinkaa mustaqbalkiina la baabi'iyey, idinkaa xaabadii laga dhigtay. Dhalinta Soomaaliyeed ee bilaa mustaqbalka ah oo dalka joogto oo wadamanka Afrika ku dayacan oo qaarkoodna magafa garaacaya ayaan la hadlayaa, iyo gabdhaha yaryarka jacaylka beenta lagu abuurayo oo nahinahiga ah. Nahinahi iska ilow, wax jira ma ahan. Ninkaasi hadduu yiri anigu weli wax ma jeclaan, mana la jeclaan, aniguna wax ma jeclaan hadduu ku yiri, ka soco. Adiguna weligaa waxaa jeclaan dheh oo ka soco dheh, ma fahantay? Marka taas waa midaas, intaasaan usoo galay, maasha Allah. Marka waxaana ka hadlayay barnaamijka, waxaan reaction ka bixinayay tijaab jacaylkaaga, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayra idin rajeyna. Bishmagsida iyo qalaa, insha Allah. Fitamiinadana isku gurahan ku dhahay, fitamiinkaas teenager, dad waaweyn baa isticmaali karaan, ma garateen? Insha Allah khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan. Mar kale ayaan linkiga idiin soo dhigayaa. Maxaa la dhahaa, ku yaaca businesskaas aan bilaabay. Maxaa la dhahaa, click ku sii. Markaad click ku siis dhac, wuxuu ku geynayaa meesha shoppingkaad kusii dhufanaysaa. Halkaas waxaa rabtid ka order garayso, okay? Meel kastoo joogtid dunida daafaheeda waa lagugu keenaya alaabta. Kambaniga waa kambani weyn oo Forever Living Production la yiraahdo, oo alaabihiisana xalaal ay yihiin, oo doofaar aan ku jirin, oo shahaadooyina ka haysto, ma fahanteen? Intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa xayeysiinta kambanigeeni Forever Living Productionka ah, oo lagu la aamini karo, oo wixiisa dhan ay yihiin wax naturalism ah, oo dacartii lagaaga sameeyey iyo fruitkii oo kala duwan iyo fitamiinadii oo kala duwan oo jirka u baahnaa, ma fahanteen? Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Balanteena waxaa inoo ah adigoo tacliin dhiga caashaqan ku dhaawacay, waxa uu ka dhigan yahay dhabar weyne jiilaal, dadka oon la dhoolan dhoolay, dhexda awrku kaga lumay. Dhalin iskuulka dhamayso oo ku dhaqaaq, dhalin jacayl haw dhegtaagiin iska dhaaf, ma fahanteen? Marka maasha Allah, taas adi kaga tegay. Jacayl waxa la yiraahda iska ilooba. Dhalantiina naftiina soo saara. Ninow, naftaada soo saar. Gabadha, adigoo naftaada soo saar. Idinkoo naftiina soo saaray ayaa waxaa ka khayr badan inaad isjeclaateen oo ismasaafaysateen oo, maxaa la dhahaye, qodba sariil makaaga dhalay. Waxaa ka khayr badan mid si life ah waalidka kugu daro, kugu duceeya, ma fahantay?
You understand? Hibo Nuura maxay tiri? Maxaa la dhahaa? Waxaa dhaama midka meel ku wada kortaan oo saas iyo saas waa iloobay. Maxaa la dhahaa? In lagugu daro oo Rabbina kugu dara khayr, Rabbina kugu dara khayr, ku dhaqantaa run, Rabbina kugu dara khayr bay ahayd. Wax saas camal, waa iloobay. Soo marka mid waalidkaa kugu dara oo la yaqaana oo, maxaa la dhahaa, balwad lahayn oo ahlu diin oo ahlu iimaan oo shaqaysto oo isu soo saaray ayaa kaaga khayr badan mid balwadiista oo nolosha ka dhaca intaad ka daba carari lahayd. Ma fahante? Mid balwadiista ah ee nolosha ka dhaca intaad ka daba carari lahayd, waxaa kuu dhaama yaa mid waalidka kugu daray oo ahlu diin oo ahlu iimaan ah oo karti badan oo cilmi maadiya iyo diiniyaba ka dhisan, ee shaqaysta, ee noloshaada kaafin kara, ee ii cun ii cab, xiniga xinaha cagahaaga iyo ka degin ku dhahaya, cidiyaha cadcadka ayaan kugu arkin ku dhahaya, ii xarigo ku dhahaya, yaa anaa kuu nool ku dhahaya, xabadka saa kuugu tumanaya ayaa kuu qalma mooyaane, ha isu dhiibin nin nolosha ka dhacay. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala gabdhaheenii Soomaaliyeed waa la bahdilay, waa la rafaadiyey. Khayra mas-uul aan nolosha aqoonin, qiimaha jacaylka aqoonin, ee waxaana garanayn ayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed bahdilay oo rafaadiyey. Ilaahay waxaan weydiinayaa rag wanaagsan, ahlu diin, ahlu cilmi, ahlu deeqsi, ahlu shaqo ah oo karti badan, Ilaahay inuu Ilaahay wax ugu daro insha Allahu tacaala ayaa Ilaah subxaana watacaala u weydiinaya. Duriya saalixa, aswaaj saalixiin Ilaahay ku arsaaq insha Allah. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsantii 1800 aad gaarsiiseen, 2000 oo channel ku socdaay. Hore usii wada, hore u dhaqaajiyey, hore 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 u dhaqaajiyey, faster insha Allah. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maamadan marna waa dhiirigelin, marna waa wacyigelin, marna waa, maxaa la dhahaa, business idin sheegaysaa, marna waa Qur'aan idin soo gelinaysaa. Marka maamadan meel ay ka xunta malahane, kor ha loo qaadahay. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.